Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah Jubbaland ka bilowday gobolka Gedo, iyo Villa Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa kusoo bandhigtay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, iyadoona saraakiisha dowladdu ay ugu hanjabeen weerar toos Axmedoobe, kuna tilmaameen in uu yahay qarandiid. Xog laga helay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho uga yeertay dhammaan saraakiisha hogaaminaya ciidanka ku sugan deegaanada Puntland ee ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba miyay Villa Soomaaliya diyaarinaysaa duulaan ballaaran oo lagu afgembinayo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Xog faahfaahsan oo ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Dowladda Iiraan oo ganafka ku dhufatay xabad joojin ay ka soo shaqeeyeen Turkiga iyo Bakistan, gadaalna ay ka riixaysay dowladda Maraykanka, iyo Tehraan oo shuruudo adag ku xirtay heshiis ay la gasho dhinaca Maraykanka, xilli saacadihii ugu dambeeyey weeraro culus ay Iiraan ku qaaday Khaliijka Carabta iyo sidoo kale dhinaca Israa'il. Iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo booqasho layaab lagu tegay ciidanka dalka Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, xilli arrintan ay dhalisay hadalhayn xooggan. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkanan, balse daawada inta aanan gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka aan halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilowday gobolka Gedo, kuwaas oo ka dhan ah maamulka Jubbaland ee maamulo qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidaan barnaamijyadii hore idinkula wadaagnay waxay wadaa qorshe culus oo ay doonayso in maamulku meelgaara loogu sameeyo gobolka Gedo, kaas oo uu hogaaminayo taliyaha hay-adda NISA ugu magacaaba dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolkaasi Cabdirashiid Janan, kaasi oo la xasuusto dagaaladii uu Jubbaland kula garay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Villa Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo horey uga jirin deegaanadaasi ka bilowday degmooyin ka mid a gobolka Gedo, iyadoona kusoo bandhigtay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuna goodisay weerar toos oo ay ku wajahayso ciidanka maamulka Jubbaland ee ku sugan gobolkaasi iyo maleeshiyada Shabaab. Villa Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey degmada Beled Xaawo kusoo bandhigtay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay ku jiraan ciidamo ka tirsan kuwa NISA oo qayb ka ah ciidamadii dabayaaqadii sanadkii 2024 degmada Beled Xaawo kala wareegay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo u qudbeeyey ciidamadaasi faylka soo galay ayaa si cad ugu hanjabay weerar ay ku wajahayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, gaar ahaana ciidamada Jubbaland ee ku sugan gobolkaasi, iyagoona sidoo kale ogeysiiyey dowladda Kenya iyo Itoobiya oo gobolkaasi xad la leh, sidoo kalena kula saameyn ballaaran ciidamana ay ka joogaan. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi ka hadlay ayaa si toosa u sheegay in ciidamadan haatan ay dib u bilaabayaan waxay ku tilmaameen howlgallo lagula dagaalamaya qarandiidka oo ay ula jeedaan Axmedoobe iyo sidoo kale maleeshiyada Shabaab oo ay ku tilmaameen cadow soo jireena oo ay leedahay dowladnimada Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka dowladda ee halkaasi ka hadlay ayaa si toosa u sheegay in ay markaasi aqbalaynin in gobolkan uu sii ahaado mid markaasi go'doon ugu jira waxa ay ku tilmaameen kooxa qarandiida iyo sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxayna ku hanjameen dagaal toosa oo ay la geli doonaan ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale maleeshiyada Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka dowladda halkaasi lagu soo bandhigay ay ka hor xigtay ciidamo kale oo lagu soo bandhigay xerada UK ee markaasi ku taala duleedka degmada Beled Xaawo, halkaas oo ah fareysiin ay leeyihiin ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in ciidamadan la qalabeeyey islamarkaana haatan ay u diyaargaroobayaan guluf militari oo culus oo laga bilaabayo gobolka Gedo, iyagoona sheegay in lala beegsan doono kooxaha qarandiidka ay ku tilmaameen iyo sidoo kale markaasi maleeshiyada Shabaab. Saraakiisha ciidamada ee halkaasi ka hadlay oo markaasi muujiyey hanjabaado toose ayaa sheegay in xilligan wixii ka bilowda ay bilaabi doonaan howlgallo culus, iyagoona sidoo kale sheegay in dowladaha markaasi Kenya iyo Itoobiya ay la socdaan markaasi dhaqdhaqaaqyada ciidanka ee ay bilaabayaan. Si kastaba hatee, dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii Lafta Gareen laga takhalusay waxay gobolka Gedo ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana xoga soo baxaya oo marba mar ka dambeeya issoo taray ay xaqiijinayaan in Villa Soomaaliya Garbaharey ay ka dejinayso diyaarada sida guddiga doorashooyinka Soomaaliya si ay halkaasi uga qabtaan qorshaha doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya doonaysa inay halkaasi ka qabto. Dhinaca kale, xoga soo baxaya ayaa sidoo kale xaqiijinaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya Ay markaasi hogaamiyaha ku-meel gaarka ah Jubbaland u magacaabayso Cabdirashiid Janan oo saameyn xooggan kula gobolkaasi, isagoona gobolkaasi ka dhaqangeli doona qorshaha Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso, ayna doonayso in ay meesha uga saarto hogaamiyaha Jubbaland iyo saameyntiisa gobolkaasi, iyadoona sidoo kale Villa Soomaaliya ay diyaarinayso dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku wajahayso dhulka ka maqan gacanta Jubbaland ee gobolka Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose, si markaasi ay ugu sahlanaato dowladda in ciidanka dowladdu ay gaaraan goobaha muhiimka oo ay ka mid tahay magaalada Kismaayo oo uu degan yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Si kastaba hatee, dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee dowladda Soomaaliya ay ka bilowday gobolka Gedo ayaa yimid maalmo kadib markii dowladdu ay meesha ka saartay hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo ciidanka dowladda Soomaaliya ay u awood sheegteen, ugu dambeynna ay ku guulaysteen inay meesha ka saaraan, tallaabadaas oo ay su-aal geliyeen falanqeeyaashu in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay u dhaqaaqdo dhinaca hogaamiyaha Jubbaland oo mar kale ay tijaabiso awoodda ciidan ee Axmed Madoobe oo horey dhowr jeer dagaalo kala duwan Villa Soomaaliya uga gacan sarreeyey. Gobolka Gedo ayaa muddo dheer waxaa isku hayay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Mana ahan dagaalkii koowaad iyo kii labaad, iyadoona Villa Soomaaliya ay dhowr jeer Axmedoobe dagaal kula gashay sanadihii lasoo dhaafay gobolkaasi, uuna ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo oo ugu dambeyn gacanta dowladda Soomaaliya soo gashay, iyo sidoo kale dagaalo kale oo ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa saameyn xoogan ku leh gobolka Gedo, hase haatee lama inkiri karo saameynta dhinaca maamulka Jubbaland ee Axmedoobe, kaas oo mid togan iyo mid tobanba ku leh degmooyinka qaar, halka degmada Doolow iyo Luuqna uu si buuxda uga taliyo maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey qorshaha dowladda ee weerarka maamul goboleedyada, iyagoona sheegay in Villa Soomaaliya haatan doorashada qof iyo codka ay doonayso inay ku hirgeliso awood ciidan, taasi oo ay sheegeen inay kala dhantaalayso xasiloonida siyaasadeed ee dalka, iyo sidoo kale markaasi in Villa Soomaaliya ay haatan bilowday qorshe ugub ku ah dowladnimada Soomaaliya oo ah in ciidanka qaranka loo adeegsado cid kasta oo ka hor timaada siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Agaag daawadayaal, qodobo kale xasaasiya ayaa inoo soo socda, balse daawadi haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si ay kuusoo garaan wararka ugu dambeeyana gambaleelka furo oo halkan aan kusoo gudbino. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan lasoo warinayaa in ay magaalada Muqdisho uga yeertay saraakiisha ciidan ee ku sugan deegaanada Puntland ee ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan ilo xoogaala, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga yeertay saraakiisha ciidan ee xukuma ciidamada kala duwan ee ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya, mushaarkana ay siisay ee ku sugan deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland, iyadoona aan la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysa in Villa Soomaaliya haatan saraakiishan u yeerto xilli khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu cirka isku shareeray, Villa Soomaaliyana ay ciidamo badan ka joogaan deegaanada Puntland, kuwaas oo labadii sane ee lasoo dhaafay ay ku samaysay dowladdu si toosana uga amar qaata, fulinayana amarkasi oo ka yimaada dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Sidaa xogaha helna ay xaqiijinayaan, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa u yeertay saraakiil ciidan oo ku sugan deegaanada Puntland. Inkastoo aan si rasmi ah loo magacaabin magacyada saraakiishan, haddana waxay xogu xaqiijinayaan inay yihiin hoggaanka sarsare ee ciidanka markaasi BSF iyo sidoo kale ciidanka Jenaraal Jimcaale iyo ciidamo kale oo ku sugan deegaanada Puntland, kuwaas oo kor u dhaafaya ilaa 2000 oo askari, kana amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa horay mushaaraadka ugu fasaxday ciidamadan oo ka gadooday maamulka Puntland horeyna uga mid ahaa, waxaana taasi ay sababtay khatar xooggan oo soo wajahday maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo arrintan walaac xooggan ka qaba ayaa la soo wariyay in dhowr jeer oo kala duwan uu isku dayo lagu burburinayo ciidamadan, hase ahaatee kuma uusan guulaysan, maadaama ciidamadan qaarkood ay hogaamiyaan jenaraalle awood badan ku leh deegaanada Puntland, taas oo Siciid Deni uu haatan u arka khatar xooggan oo uu wajahayo maamulkiisa markaasi. Arrintan waxaa imaanaysa iyadoo qaar ka mid a dadka ka faallooda arriman ay si weyn uga digayeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kacdoon gudaha iyo mid ciidan ku samayn karto maamulka Puntland ee hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama sanadihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ay si weyn u dhex degtay nidaamka maamul ee ka jira Puntland, iyadoona ku dhex samaysatay ciidamo iyada u shaqeeya, taasi oo Siciid Deni ku ah halis xoogan iyo sii joogistiisa kursiga, iyo in dowladdu ay awood u leedahay inay wax kasta ka fushato gudaha deegaanada Puntland, islamarkaana Ay u adeegsan karto ciidamadeeda markaasi ku sugan deegaanada Puntland. Deegaanada Puntland waxaa ku sugan ciidamo tiro badan oo ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin ciidanka Danab ee hogaamiye Jenaraal Jimcaale, kuwaas oo saldhigyo waaweyn ku leh duleedka magaalada Garowe iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Nugaal, islamarkaana ciidan awood buuxda leh, iyadoona uu hogaamiye generaalkan oo haatan si toosa uga mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa iyagoona sidoo kale jira ciidamo kale oo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya oo dhowaan dowladdu ay sheegtay inay si toos ugu biireen, ahna ciidanka BSF ee hogaamiyo taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyaano, islamarkaana horey dhowr jeer oo kala duwan dagaalo Puntland kula galay, gaar ahaana Siciid Deni, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona ciidamadaasi dhowaan ay ka qayb qaateen socdaalkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay mas-uuliyiinteeda ugu sarsareeya ku tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo mar kale muujiyey awoodda ciidan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku joogto deegaanada Puntland. Sabaatee waxaa si weyn isha loogu hayaa sababta keeni karta in xilligan dowladdu ay u yeerto saraakiishan iyo waxa ay kala hadli doonto. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordho dhaqdhaqaaqaasi ciidan. Wahaag daawadayaal, wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Iiraan ayaa ganafka ku dhufatay xabad joojin ka timid dhinaca Maraykanka, taasi oo Maraykanku doonayo in lagu joojiyo dagaalkan oo dhaafay muddo bila, islamarkaana Maraykanka uu kasoo gaaray khasaare xoogan, Trumpna ku kalifay inuu isku dardaro, islamarkaana saacad kasta uu jeediyo hadallo si weyn isku khilaafaya, heer xitaa warbaahinta Maraykanka iyo dadka Amerikaanka ay la yaaban yihiin hadallada kasoo yaraya mas-uulka ugu sarreysa dowladda sheegata in ay tahay awoodda caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo la sheegay inuu si weyn uga qaracmay khasaaraha Maraykanka iyo fadeexadda cadaadiska soo wajahaya ee ka imaanaya dagaalka Iiraan ee bilka sare u dhaafay, ayaa la soo wariyey in uu dowladaha Turkiga iyo Pakistan ka dalbaday inay qaataan go'aan culus oo ay Iiraan kaga dalbanayaan inay qaadato xabad joojin iyo wadahadal ay la gasho dhinaca Maraykanka, xilli Trump maalmihii lasoo dhaafay uu si weyn warbaahinta uga sheegayo inuu wadahadal kula jiro Iiraan. Hase haatee Iiraan ay wararkaasi ku tilmaamtay kuwa been abuura, Trumpna uu doonayo inuu isaga dejiyo markaasi cadaadisyada kaga imaanaya dadkiisa iyo fadeexadda uu lugaha la sii gelayo ee malmo maalinta ka dambaysa kaga imaanaysa dagaalkani. Siday warbaahinta Iiraan ku warramayso, dowladda Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay guddoontay dhambaale ka yimid dalalka Bakistan iyo Turkiga, kuwaas oo la aaminsanyay inay gadaal ka riixayso dowladda Maraykanka, waxaana dhambaaladaasi ay ahaayeen kuwa Iiraan lagaga dalbanayay inay aqbasho xabad joojin ku meel gaara oo ay la samaysato Maraykanka, iyo sidoo kale shuruudo kale oo ay ka mid yihiin in Iiraan laga qaadayo cunaqabataynta iyo waxyaabo kale oo Maraykanku u ballan qaadayo dhinaca Iiraan, iyadoona sidoo kale Maraykanku uu markaasi ka muuqday dhinaciisa tanaasul weyn marka loo eego ka hor dagaalku intuusan bilaaban, maadaama Maraykanku uu dagaalkan kala kulmay khasaare baaxad leh kaasi oo uusan filaynin. Hase haatee Iiraan oo ka jawaabtay bayaankan waxaa la sheegay inay si weyn u diiday xabad joojin ku meel gaara, iyadoona sheegtay inaysan aqbalaynin wax xabad joojin ku meel gaara, maadaama ay sidoo kale cabsi xoogan ka qabta in dagaalkan uu yahay qorshe halisa oo loo maleegi karo. Dowladda Iiraan ayaa meesha ka saartay qodobka ah xabad joojin ku meel gaara, iyadoona dalbatay xabad joojin buuxda. Sidoo kale waxa ay dalbatay in Maraykanku uu magdhow ka bixiyo wax allaale wixii khasaare kasoo gaaray dhinaca Iiraan weerarada Israa'iil iyo Maraykanku ay ka fulinayaan gudaha Iiraan, kuwaas oo sababay khasaare baaxad leh oo dad kumanaan kor u dhaafaya ay dhinteen, la burburiyey kaabayaal dhaqaale, ilo tamareed iyo sidoo kale hub laga burburiyey gudaha Iiraan, taasoo Iiraan ay Maraykan ka doonayso magdhow buuxda. Iiraan ayaa sidoo kale qodobadeeda kale waxaa ka mid ah in Maraykanku uu sidoo kale cunaqabatayntii ka qaado Iiraan, taasoo in ka badan tobanaan sano ay Iiraan la tacaalaysay. Sabaatee falanqeeyaasha ayaa ku warramaya in Trump haatan uu doonayo inuu wax kasta Iiraan kaga bedesho sidii uga bixi lahaa dagaalkan, maadaama uu wajahayo fadeexad xoogan uunana doonayo inuu dagaalkan ka baxo, xilli dhinaca kale Israa'iil ay ku riixayso Maraykanka inuu dagaalkan sii wado, maadaama ay doonayso in Maraykanka halkan uu ku dhig baxo. Dhinaca kale haddii aan eegno, Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeeya bartilmaameysatay bartilmaameedyo military oo ku yaala dalalka Khaliijka Carabta sida Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale markaasi dhulka gumaysaha Israa'iil uu xooga ku haysto. Iiraan iyo sidoo kale kooxda ka dagaalanta koonfurta Lubnaan iyo kooxda Xuutiga ee dalka Yemen ayaa weeraro markaasi isdabajooga saacadihii lasoo dhaafay ku ekeeyey qaybo ka mid a dhulka uu haysto gumaysaha Israel, gaar ahaana xadka dhinaca Lubnaan xiga iyo magaalooyin waaweyn oo ay markaasi ka mid yihiin goobaha muhiimka ee tamarta Israel ay ku kaysato. Tallaabadaas oo Iiraan ay ku tilmaamtay mid argosia.
Iyadoona Israel weli ay la tacaalayso qarinta beexadda khasaaraha ka dhashay weerarada ay kaga imaanaya dhinaca kooxaha kala duwan ee Iiraan ay taageerto iyo sidoo kale gantaalada ay Iiraan ku garaacayso gudaha dalkaasi. Iiraan ayaa si weyn u naafaysay Israel, waxaana la aaminsan yahay in markaasi uu guud ahaanba qarka u saaran yahay inuu meesha ka baxo nidaamkii difaaca hawada Israel, kaas oo Iiraan si joogta ah u daalisay kadib in ka badan bil oo dagaalkani socdo. Ugu dambeyntiina hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay kadib markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi saacadii lasoo dhaafay uu magaalada Baydhabo kula kulmay ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaaladaasi, oo dhowr jeer oo kala duwan u jeediyey hadallo culculus iyo dhaliilo culus oo uu lafta garan ku caayi jiray inuu yahay dibad dhilif markaas u shaqeeyay dhinaca Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa booqday xerada militari ee ciidanka Itoobiya ku leeyihiin magaalada Baydhabo, isagoona halkaasi kula galay sawiro kalana qaatay salaan sharafeed ay siiyeen ciidanka Itoobiya, tallaabadaas oo dhalisay hadalhayn xooggan maadaama Fiqi uu yahay siyaasi ka janjeera dhinaca Itoobiya una janjeera dhinaca Masar, isagoona dhowr jeer goobo fagaara ah si weyn markaasi ugu duray kaalinta ciidanka Itoobiya ee markaasi gudaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inuu gacanta ku hayo faylasha ay markaasi doonayso Masar in ay gudaha Soomaaliya ku keento ciidamo, sidoo kale looga saaray ciidanka dalka Itoobiya, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan uu Fiqi goobo fagaaraha ka sheegay in ciidanka Masar ay imaanayaan gudaha Soomaaliya. Dhowaanna uu booqday Masar, ayna Masar soo bandhigtay cudud ciidan oo usoo safrinayso gudaha Soomaaliya. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee Soomaaliya ka jira, Masar iyo Itoobiya ayaa iyaguna ah kaalinta ugu weyn ee hardanka, waxaana ay ku loolamayaan gobollada koonfurta Soomaaliya, halka Masar ay doonayso inay ciidamadeeda keento, Itoobiyana ay marba mar ka dambayso sii qaadayso tallaabo Masar ku istaagayso inay ciidamo keento gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka mid noqonaya howlgalka Midowga Afrika. Eeg daawadayaal, guud ahaan intaas wax ka wararka ugu dambeeya aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, gambaleelkana furo si ay kusoo goraan wararkii ugu dambeeyey, warbixinaha iyo falanqaynta halkan sida joogtada ugu soo gudbino.